Kormeerkan shaqo ee uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ku tegey taliska ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afisyooni ayaa ahaa mid uu ugu kuurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka cirka iyo baahiyaha ay qabaan. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada cirka Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ciidanka cirka. Taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta kadib kulamadii ay la qaateen wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in taliska ciidanka cirka ay ku faraxsan yihiin booqashada uu maanta ugu yimid wasiirka difaaca.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu wasiirka nasoo booqdo, uu yimaado xeradii ciidanka cirka, arko xafiiskii ay wasiiradii hore oo dowladihii 60-ka laga soo bilaabo fadhiisan jireen, taariikhdii wax ka qaato, nolosha ciidanka arko, say u nool yihiin ciidanka, waxaa jira, waxaa hor socda, wixii ka hadlaysan, wixii ka maqan, lees iska wareysanay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay haddaan nahay ciidanka cirka inuu wasiirka nasoo booqdo. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna waktiga aad siisay ciidanka inaad timaado oo aad aragto xaaladda, aad nala aragto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay tayeenta iyo horumarinta guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasi si la mid ahna wasaaradda gaashaandhigga ay ka shaqeyn doonto horumarinta qalabeynta dib u dhiska xarumaha ciidamada cirka oo uu sheegay in ay kaalin muuqata kaga jiraan difaaca qarannimada Soomaaliyeed.
Kormeerkana waxaan ugu talagalnay inaan ogaano xaaladda ay ku nool yihiin ciidamada cirka iyo xaruntooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaan la kulmay saraakiisha uu hogaamiyo taliyaha. Waxaan ka dhageystay baahida ay hadda qabaan iyo waxay higsan doonaan si loo dhiso ciidamo qaran oo runtii lagu naaloon karo. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ciidamada xoogga dalka dib u dhis ku socoto oo ciidamo cusub iyo ciidamadii horeba la isku dhafo oo tayadooda la kordhiyo, aqoontooda la kordhiyo, si aan u helno ciidan oo haddii qiibihii oo ciidamada xoogga dalka ka koobanaayeen kulligooda ayagoo la tayeeyay inaan helno. Waad la socotaan dib u habeyntii ciidamada xoogga dalka inay meel fiican marayso. Feeskii koowaad iyo kii labaadba hadda la soo gabagabeeyey, feeskii saddexaad hadda la galayo.
Bile Mire Maxamed Hoonka.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.